Lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraalay u diraynaa markaa dhammaan qaranka Somaliland, gaar ahaan bahda waxbarashada iyo qoyskii qaraabadii uu ka baxay macallinkeeni weynaa Cawil Xasan Liibaan, Cawil Baraka ku naanaysiisa ku magac dheereed. Waxaa macallin weyn oo runtii qarankana qiimo weyn ku leh, wax badan bulsho badan wax soo baray, heerar kala duwan oo waxbarashada wax ka soo dhigay, ilaa heer jaamacadeed wax ka soo dhigay. Aniga runtii macallin bii ahaa, Berberi wax noogu dhigay. Waxaan ku xusuusan doonaa markaa macallimadiisii iyo dadkii wax baray. Waxaa Ilaahay uga rajeynaa markaa inuu qabriga u nuuriyo, qoyskii qaraabadii uu ka baxay samir iimaan ka siiyo, dhammaan bahda waxbarashadana uu samir iimaan ka siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cawd khayr qabana uu qaranka guud ahaan ugu bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu maanta taagannahay aaskii marxuum Cawil Xasan Liibaan, macallinkii weynaa oo dalkan in badan ka soo shaqeeyey, wax badanna ka soo qabtay waxbarashada. Waxaanu isbarannay aniga 1957-kii oo nala qoray labada iyadaba owlada. Ilaa intaa ka dambaysana macallimiin markaanu noqonnay iyo markaanu imika nahay waxaanu ahaynuun isku meel. Ninkaasi Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, nin weyn oo dalkan wax u soo taray oo ubadka Somaliland iyo Soomaalidii horeba wax weyn u soo taray oo muddo soo yacni soo barbaariyey oo wax soo baray oo aan ka hadhin ilaa maanta oo uu dhintay. Intaa waxbarasho ku lug lahaa buu ahaayo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay innaga iyo qaranka iyo ummadda inteennabana samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo.
Wuxuu galay waxbarashada macalinimada 63-kii. Wuxuu ku galay Afgooye, qoladii Maraykanka wax u dhigi jireen buu ahaa. Intii ka dambaysay dhowr sannadood buu ka shaqeeyey magaalada Muqdisho, dabadeedna haddana 4 sannadood oo kale soo galay. Waa afartii sannadood ee Siyaad Barre ugu dambeysay, waa kii min 2 sano ka dhigay. Kooxdii afarta ahaa buu isagoo ku jiray. Intii ka dambaysay oo dhan macallin buu ahaa, kolba meel baa loo bedelay, oo bugaagta qori jiray, oo syllabuska qori jiray, cid walbana isagay u yeedhan jirtay. Intii ka dambaysayna markii dee dagaalkii wixii dhacay wax yar dabadeed dee xaggan buu usoo wareegay. Markii dambena halkan buu wax ka galay. 54 sannadood ayuu macallin ahaa oo languageyada Carabiga iyo Ingiriisda uu isku bedbedeli jiray. Carab oo dhan baa u iman jirtay, gaal oo dhan baa u iman jirtay. Intaas oo dhan waxaad moodaysaa inuu ahaa dictionaryga wasaaradda waxbarashada. Dee samariya iimaan, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.